Kuugu dhacay annagu tiim andaan nahaa.
Maxaa khaldan Waayahay.
I dhegaysa inaadeer, dee sug.
Maxaa khaldan?
Dee sug inaadeer macaanta, horta dee gabadha annaga nala hadashay.
Maxaa la baryo?
Sug inaadeer macaan, baryo meesha ma jirto. Suga horta, hadalka hala kala helo, please. Muud gala Islaamad, muud gal Suusaan, muud gala Islaamad, muud gal Suusaan, muud gal. Inaadeerow, hameenbarkii baan joognaa, ma qaylin karnay, muud hala kala galo. Inaadeer dee dugula muud gal de inaadeer, please, muud gal inaadeer, gabadha annaga nala hadashaye. Okay, Suusaanay, muud gal, waa hadashay. Annagu adno waa walaasheen, ma fahantay? Ma waxaad raalli ka tahay 24/7 inuu nin daaqad inta shisheeyo sokeeyaba usoo saaraan uu cay iyo aflagaada halkaa ula soo fariista ee aamusta baad raalli ka tahay? Waxna dee ma soconayso, dee ma soconayso, ma soconayso dee.
Aan kuu sheega dee, Sundusay, TikTok baa
Haddaa run sheegaysid, dhegaysa inaadeer, haddaa run sheegaysid inaadeer Suusaanay, dee hadalka waa ka baxday, sug. Haddaad run sheegaysid inaadeer, sug ina dee inaadeer macnaan hadle. Haddaad run sheegaysid oo aadna u damqanaysid inaadeer macaan
Badan harti baa kor imaanaysee.
Dhegayso, haddaa u damqanaysid inaadeer macaan, aadna aad u damqanaysid oo aad annaga ha nagu soo kala qabane, orod meesha lagu haysto lagu caynayo difaac ka xiro.
Soo qabta iga badan.
Maxaa annaga noogu soo kala qabanaysaa inaadeer?
Joogaane soo qaba iga badan harti.
SSDF democratic inaadeer miyaad iga qaaday? Dee maxaa qaldan?
Teginaa dhameeya hadalka.
Sundusay, sug, iga badan harti hala soo qabtay, iga badan harti ii soo qabo.
Qoran tahay hadalka aad rabtid dhe, laakiin Cumar Maxamuud u dhig magacooda.
Waa kaas dee, waa kuwa way caddahay.
Islaan ma joogtaa? Islaan ma joogtaa qolka? Maxaa khaldan dee?
Way caddahayba hadalku.
Suusaani, hore iska de meesha adna lagu caynayo, orod inaadeer tag, annagu adna cayn mayne.
Okay, ha ii wada jawaabina, laakiin Sundusay, kelmadda aa leedahay la caynay, cay adaaba weligaa lagu caynay, lagu haysta, meelna kaamay gelin, waad fadhidaay gabadheen haddii la cay, haddii kale waxba kaama gelin, ammaan noo siiya.
Aniga nin madaxweyne u sharaxan ima caayin, wiil yaroo muqayila ay caayay. Nin Teetalka haystana ima caayin, teetalka Naasir iga haysta nin caayay ima caayin dee, waaba isa xabaali lahaa hadduu ninka ay cayn lahaa.
Waa isku mid.
Biladii kusoo xaadhay wase.
Dani sharaf leh nacay, annaga noo gashay.
Iga badan harti soo qabtaa.
Maxaa
Dee ma saarna, ma cirkaan ka keennaa iga badan hartiga ku waalatee, ma saarna.
Iga badan harti soo qabtay.
Iman karto.
Soo galgasiiya.
Iga badan harti.
Iga badan harti soo qabta kasii.
Cali Saleebaanow, dadkiina caafimaadka qaba soo qabsadaa, annaga qof waalana na soo hoos fariisinine.
Baha Cali Saleebaan, Sundusay, naagtan waa murursade hooyo.
Meesha in adeerteed lagu caynaya may tagto? Maxay annaga naga soo doontay? Maxay naga soo doontay? Adna 24/7 qol baa ka furana, may aado? Maxay naga soo doonaysaana? Qof walba wuxuu rabaa inuu annaga nagu dulqubaysto.
Sundus, may maqlaysaa? May geysiiya, may geysiiya hal mar.
Naa waxba ka hadli maysaan, meegna siya. Maxaad ka hadlaysaa Duguloy? Duguloy, fiiri in adeer macaan, intaasaan halkaa joognaye, Ilaah baan kugu dhaarshaye, 24/7 dadka waxay nagu haystaan, sow adna uma doodaysaan? Sow adna tiimkeedii ma tihidin? Caddayn keena laydinkaga garbaxo, keenaana lagu hayaa maalin walba. In adeer, ma been baan sheegnaa? Walaashan ha hadasho adna.
Sundusay.
Ha khaldan.
Baxda soo laabayna.
Dhegayso Sundusay, taa waa isla garanay. Adnana inay soo wada baxdo oo heedasho oo cadkeeda
Maba ahaba qofkan ayada.
Xataa ninka inay iska celisay xaq u leedahay in adeer, maxaa qaldan? Caynaya maalin walba.
Hadda wax yar may geydaa adna inay inta halkaa timaada caawa. Sug, haddaan hadlayna dhamaystay, dhegaysta layna nagu ixtiraama muud mayga. Inaadan adna inay halkaa inta timaado ay garbaxdo oo ninkaa ku aflagaadooday oo cirdigeeda iyo sharafteeda ku xadgudbay oo xoolaheedii dhacay, inay halkaa inta timaada ka garbaxdo waa uga fadhinaa, oo inagoo dhan baa taa mowqifkaas ka siman oo uga fadhinaa. Laakiin gabadhan hadda meesha ka degatay, Suusan la leeyahay, Suusan waa attention raadis. Cuqudadu waxay qabtaa Majeerteen. Gabadhan waa murursade, maahan Cali Saleebaan. Waxbay qac naga yeersiisay, waxbay qucu naga yeersiiseen, warkeeda ka baxa. Adna waa adnadeena, shala garab taagnayn, berrina waa garab taaganahay, saa dambena waa garab taagnahay, wayna imaanaysaa, waa uga fadhinaa adna inay halkaa inta timaado soo garbaxdo, cadaymaheedana keensato, ninkaasna intuu kusoo eedeeyey in ka badan kusoo eedeyso. Waa intaa sheekadu.
Eedaduguloy, eedaduguloy, eedaduguloy.
Iga badan hartiye, intaa qolka ka baxdid soo laabo insha Allah.
Mudgala, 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 horta hal mar, hal daqiiqa, mudgala, mudgala.
Aniga qac waa iga yeerta wallaahi, isbitaalka u socdaa, isbitaalka.
Joker, may maqashaa Joker?
Maa mudgala.
Alla dhiigga alla qalbiga ah.
Waa tuurayaa qofkii
Joker, horta may maqashaa Joker?
Mudgala, mudgala.
Lahaa inaad
Inaadeer mudgal. Joker baa idila hadlaya. Fiirsha, lama rabo meeshaan in Cumar Maxamuud keliya saarnaado. We need Cali Saleebaan, dad representative u ah, lawyers baan.
Islan, ma ku weydiiyaa su-aal?
Cali Saleebaan ha la soo Haddii kale qolkoo dhan baan gubayaa.
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa in adeer macaan? Cali Saleebaan waa loo baahan yahay, laakiin habar cilaaja annaga ha noo soo saarin dee.
Waa kaa xishoonaynaa islaan.
Badanay soo qabsaday iga badan.
Oo iga badan soo qaba, libaax soo qaba, dadka caadiga soo qabo.
Gaari baan waday, Cali Saleebaan waa la soo
Soo qaba maxaan ku dhahayay gabadhan
Taa Cawliyahan Cali iyo waxay u taallaa Nuux Maxamuud.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi Cawliyahan Cali laf la dhaho oo Cali Saleebaan ka tirsan.
Libaax bari ma matali kara Cali Saleebaan.
Okay.
Waxay u taallaa qabiilka la dhaho Nuux Maxamuud.
Okay, annaga haddaan tiim adna nahay.
Cumar Maxamuud oo ka baxa Cumar Fidnow ka baxa howl kale ka hadashaan.
Haddaan tiim adna nahay, adna baana oran karta sheekadayda ka baxa. Cidna oran karto kalama lahan, sababto adnaa dhiban. Marka annaga halka qaylinayna, Cali Saleebaan meesha ma joogo.
Bintu Khaliif, Bintu Khaliif, inaad erayo inaad erayo horta naaga lama
Waxaad
Inaad siiya Bintu Khaliifa soo qabtaa toosa.
soo qabto. Muud gala inaad Dhegeyso bulbulka.
Gaaban SSDF oo codkaagaa gaaban.
Waxaan u baahanaa Inaad dhegihii baa iga maqan, gaari baan wataaye. Fiirsha, islaanna waa qabaa, iska gabo, ma qaylin karee. Ilmaada riyaal, gabdhihii Cali Saleebaan oo public fairka ahaa iyo raggii waaweynaa iyo dadkii afka Cali Saleebaan ku hadli jiray waa inay goobtan yimaadaan, waa inay wixii halkaa ka dhacay ka garaabaan, waana inay sida ugu dhaqsaha badan ay qolkan u soo qabsadaan. Adna cid matasha Nuux Maxamuudna gabar baa ka joogta. Ninkii shalayna waa in loo sheergareeyo. Shooladiina waa isbedeshay, gacmo saddexaad baa jira.
May maqlaysaa Suhuure?
Haddaan arrintan
May maqashaa gabadha Nuux Maxamuud Suhuure?
Waa ku maqlaa.
Ina adeeray xaal qaata, raallina ahaado in adeertiinoo idinku gaftaan ahay.
Goonimo gooni sharfi kalaan orod bata. Islaam, mii maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa inaadeer macaan, soo dhowow boqorad. Adaa Cismaan Maxamuud, soo dhowow. Gabadhii Nuux Maxamuud soo maaha? Soo dhowow.
Ha ha ha. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Kuleyga hortiiba hadal baa socdaan oo maleeni. Horta meesha horta wax meesha laga buuqo ama laga hadlo meesha ma taalo. Dee annaga dee reer baan is haysanaa, reerkaasna waa xaal baan dhiganaynaa, waa gabadha boqoradda waa raaligelinaynaa, waa u taaganahay. Dee ninka qaladko ka gala, dee dad nimaadadiis baa meesha joogo, dad matalaa joogo, waa xal baan ka bixinaynaa. Dee raalaho meel loo dhaafa ma jirto, sida xaqiiqda jirto. Marka dee ninka kaloo dee oo garaadkeedana waan keenaya bartaan. Ana reerkaas dee waasad baan u ahaa, maanta waxaa ula tago ima soo celin karaanoo dee gabadhoodii ahaa way aaminsan yihiin. Marka inaa meesha wax laga bubuuniyo ama meesha inuu buuq sii gaaro ma rabno. Reerkan Cumar Maxamuud waa rag ilmaadeeradeena ah. Meesha hal reer baa is haysanaa, reerkaas gabadhaas wixii uu soo fadhiista ama libaax bari ha imaado ama qof kale ha keenstaan, laba ruux baan u baahana meesha imaado. Labadaas ruuxna haddii ay raaligelintaa nagu diidaan, ana raaligelin baan wadnaa, gabadhaa waxay ku caafimaadaysa baan diyaar ula nahnay. Hadday diidana soomaha dee meesha barya.
Adinkaa ballamay miya? Anagu yaa waa ballanteen soo maaha hadda adinkiiyo Cawliyahan Caliga?
Maya, Haa, dee ayagaa dee ay kuley meeshaan waa telefoonaa la iskala hadla kuley, arrintaa waa lasoo dhameeyey. Gabadha raaligelin baa loo wadaa. Hadday diidana soomaha dee kule dee sidii xaalku yahay waa lala sameynaya si toosa, anoo gambanaynin, anoo reer abaaraynin, anoo reer haysanin, anoo suhuur ina carab ee waxa ani maanta aan soo hadlo ama aan soo gooyo, haddii ay dee tolkaygana ay ugu garab taagan yihiin, dee ayadana ay diido gabadha raaligelin, camamada madaxa laga saaro, meel sareyso madaxa la taabto ma jirtay. Haddii ay diido gabadha Cali Saleybaana, hadday diido, annaga banaankaasaan ka taagana, sababto oo raaligelinta waan keenay. Wiilkaas waxaa wuxuu ka sameeyey waan ka raaligelineynaa. Ii soo saara libax bari, laba ruux oo kale soo saar. Garaadkana anaa sheer u diray. Haye, maxaa leedihin joker?
Okay.
Adigaa taha.
Gabadhan waa gabar Nuux Maxamuud Naasir Cigin adeer.
Waasadoodii baa waasadoodii ah.
Maya,
Nuux Maxamuud soo dhawow adeer. Nuux Maxamuud caymale ninkaa kaliya inaad edebdarridiisa la sheegaya Dad kale weeye.
Inuu ismaqallo. Arrin
Islaamka.
degdega igu yimid.
Naasir ha caayin, caayin. Naasir Adnaba ma cayde.
Degdega igu yimid.
Maxaad caayaysa?
Naasir lama caayi karo.
Naciima, qol noo soo fur.
Adna caayaysa Naasir ma aragtay kelmad xun ku dhahaysa.
Naasir lama cayn karo. Naasir gabadhan lama cayn karo.
Naasir caayin.
Naasir waaba intii iga gaartay baa ka qoomamaynaya. Waa dhan, we done about Naasir. Naasir annaga gabadhaasaan ku haysanay, gabadhii aan Naasir ku haysanayna wataasaa banaanka istaagta.
Qol noo soo fur. Dhegeyso.
Maxaa Naasir ku haysanaayo meel naga dul yaala annaga? Naasir awalba gabadhaasaan ku haysanay, gabadhiina waxay tiri maxaa idinka quseeya hawshaan?
Dadka ana marka hore ka hadlay, insha Allah hadda birinta arrintaas habeen dambe waa kaa Naasir Ciga.
Horta mudgal.
Soo dhawow garaad, soo dhawow.
Naasir iga soo qabso. Madaxweynaha waa in la soo qabtaas.
Madaxweynaha kuley
Shooladii way isbedeshay. Madaxweynaha waa in loo yeero oo waraysi dheer la yeelan mayno, laakiin ah Ilaa hadda madaxweynaha
Horta alxamdulilah, TikToka waxaa caan ku ah awalba ninkii gabar caaya waa kasoo xiran jiray gabadha sawirkeedana waa soo saaran jiray.
Anigu kiiska Ah, anigu kiiska maadaama aan u hadlayo.
Tanna maaragtay Hadda waxaa la yiri hadda gabadhiiba haddayba anuu kolley war aniga horta maaba iska aamusa, mayd baaba ahay, shacabkaas comment ku dhiiglayaashaaba ijiidaya mudaas ka galo.
Isku naagtu dhaho jokarey Naasir Cige, Naasir Cige hadduu qolka soo qabsado, aniga hadalkaygu waa cad yahay. Sug, sug islaan. Naasir Cige hadduu qolka soo qabsado, anigu hanti la dhacay iyo xoolo la dhacay iyo baasaboor midna kala hadli mayo. Waxaan kala hadli karaa oo keliya gabadha in adeertiisa inuu xaalmarin siiyo caydii uu caayay oo weliba halkaa babliga ku caayay, maadaama anigu aan gabarahay. Laakiin kiis kale oon kaga hadlayo ma jiro, sababtaa wax gacanta aan ku haya ma jirto. Waa intaa keliya hadalkaygu, aniga waa cadyahaa. Waxaan kala hadli karaa oo keliya maadaama aan gabar ahay gabadha uu ku gafay.
Ilaa hadda maba haynaba Naasir.
Dee soo qabso gabadha in adeertiisaa tiri soo qabso.
Malaf aan Naasir Cigama hor
Fiiri, Naasiciga cadeen lagu haysan karo ama wax lagu haysan karo ma jiro.
aan la hortagno maba haynaba de ilaa hadda, waana ku gafnay shalay.
Ma jirto.
In adeertiisu ku gafay horta taas inuu raaligelin ka bixiyo.
Fiiri, fiiri, inagana waa ku gafteen dee ninkaa dee nin ooma media lagu dhadhaga maaha sida xaqiiqda jirto. Soo qaba dee, wax buu soo dirsanaya Naasiciga. Mudane madaxweyne, soo dhawow.
Ruwaadha, asalaamu calaykum. War Islam waa ku salaamay, Joker waa ku salaamay, in adeer Sunta sidoo kale, dadkan kale meesha saaran.
Madaxweyne, soo dhawow, soo dhawow madaxweyne.
War waa dhawahay, waa mahadsantihiin. Waxaa waa ii sheeg wax allaala waxa iga sheegteen iyo wax allaala waxa ay tiraahdeen niyo 100% cafis iga tihiin, waxba idiima qabo in adeeryaasha tihiin. Caadi waa xaabaa la iska dhigtaa, dhib ma jiro. Gabadha in adeerteena mataqaana ii sheeg hadday qalad iga tirsanaysa kuni korojeer haraa lahaato, dhib kalena ma jiro. Xaaladana hala dejiyo, arrinkana saa lagu soo afjaro, cid cid wax haysatana ma jirto. Wabilaa towfiiq. Kaambeenkeena horu galno in adeeryaalo iska qabsiga in dhexdeena aan iska dayno. Soomaali wax nagala dhexaysaa, hore aan u soconno. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad goonimo madaxweyne, horta waa ku salaamayaa, salaan qaas ah.
Marka anaa nina madaxweynaha la hadle. Horta madaxweyne, waa kuu mahad celinaynaa.
Salaamo.
Yusuf Naader suuray muudgal. Madaxweyne, waa kuu mahad celinaynaa. Ilaa haddana aanu kugu haysanay. That was not. Waxaan dabcaa inaan accentka Amerikaanka madaxweynaha kula hadlo maadaama uu candidate yahay. Kugumaana haysan, tuhun baa jiray, luuqaanu ka oynay, qalbadaa meel kale naga raacday, waa naloo dacwooday. Maadaama marka aad tiri kugu maallay madaxweynaha tahay, inkastoo degdegu camal shaydaan yahay, wixii aan ku nalana cafa laha camaa salaf. Kiiskaasna ilaa hadda dib waxa weeye xitaa halkaasaanu ku joojinaynaa, maadaama aanu weynay caddayn iyo cid si saxa noola garnaqsata, ummadda Soomaaliyeed ula hadasha, wixii dhacay ugu sheegta. Mudane ummadda Soomaaliyeedna adiguna kambeynkaagii wado. Wixii intaa ka dambeeyana, wixii dambe oo yimaada, ilaa aanu tafaftirno oo classified information helno. Hadalkii Sunduus baa sax ahaa. Gabadha in adeertiisa raaligelina waa siiyey. Waxa weeye mudane madaxweyne, waana mahadsan tahay. Annagana cafaaliya masaax baa naga tahay. Jaaliyadii qabiilka halkaa noogu yimid oo Nuux Maxamuud oo sharafta lahaa oo waxa weeye reeraha Majeertoonigu waaweyn ka midka ahaana waa u mahad celinaynaa. Adnoy, adiguna walaalle laabo dacwadahaagii meelo kale la aad. Shooladaana hadda Majeerteen waa ka gudubtay, cid dambe oo malaf gacanta ku qabanaysaa hena ma jirto. Shaabadan Naciimo Dahab iyo annaga xaafadayada wixii naga dhexeeyana annagaa waxa weye dib isugu noqonana. Naciimana waxaan leeyahay mana aad guuldaraysan, madaxweynihiina waa inoo yimid. In adeer maca adiga kugu soo gardaroodana anaa kuu jooga oo in adeerkaaya oo aad madaxa ii saaran tahay. Khudbadda madaxweynahana waa dhegeysan doonaa, waraysyada dambena waa qaduna waa furan tahay ninkaa madaxweynaha ahna.
Waaba hadlaysa ani ilaa hadda waa yaabanahay, afkiibaa juuqda gabaya taagana.
Hadda haade madaxweynuhu si fiicanna waa noola hadlay.
Koley Ani gobonimo horta waa idinka sii dagayaa.
Soo qabta isku
Arrintaa horta waa maqasheen arrintan. Kulley waxaan war lasoo wada hadlay.
Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo.
Gobonimada waa Islam waa kaa sii degayaa. Joker kuley waxaan dhib male, media baa la lahaa. Hadduu gaf xaggeena kaa soo galay waa kuley dan raaligelinta waan qaadanaynaa. Aniga gobonimada naqaanaa dee. Kuley mudana madaxweynahana kuley intuu ka hadlay oo si toos uu idin sheegay waxba idin qabi.
Dee gabadhaa dee maantana wax nala soo goosgoosto oo noo imaada meesha nala soo fadhiisana ma jirin. Annaga ilaa hadda waxaa taagnin gar baan raadsinayna, gartiina waa helnay. Marka wax oo hadda
Waa joogaa Joker ee baa.
Ma nooshahay maatiraadi? Ma joogtaa maxaa Jookare? Sundusay, ma nooshahay? Naa Sundusay, ma nooshahay? Naa Jookare, ma nooshahay?
Warka islam.
Gabadha ha dhamaysatay, suga, gabadha hana macsalaamaysay, innaga isu harnay.
Gabadha Nuux Maxamuud hadasha madaxweynaha.
Gabadha Nuux Maxamed siiya hadalka.
Sii daa inaadeer macaan, sii daa boqor.
Aniga kolley horta waa wax walba miidiyaha waa kala socdaa, wax walbana waa ogaa. Joker hadday iska dhiiqaysta xataa wax laga qabanaya malaha, waayo maadaama kolley dee gabadhii shalay maanta la jirtay baa ayadana soo dhahday anagana isku keentaa. Dee midaasna waa wax kale aan dhaha ma garanayay. Kolley gabadha hadda rag nala goosgoosto meeshaan loo imaado nala gar dhigta maysa jirin. Haddana anaga waa raaligelinay.
Mindida igu sii kilkilne.
Ay, waan kaa leexiyey. Adi kaligaa maanta rag badan baa jiro, kaligaa maa rag badan baa jiro. Marka dee madaxweynihii baa intuu imaaday buu yiri waxaa idin qabo ma lahan. Dee taas laaneernimo ka banaan ma jirto.
Xaddiina waa kasoo hormarteene, maxaa siya?
Haa, anaaba diyaar u ah inaan kasoo hormar, anaaba diyaar u ahayba, anaaba aan soo gudbinaa kasoo hormar.
Gaadayaa Waa la isgaadayaa.
Haa, marka waxaan ku leeyahay cid cid ka laandheersa ma jirtee qof
Madaxweynaha miyaad soo wada hadasheen, Suhuurey? Yusuga Suhuurey?
Arrintan
Madaxweynaha miyaad soo wada hadasheen?
Waa mahadsan tahay baay macaanto.
Dee madaxweynaha
Haye Suhuuray, baddaa kacsana. Waa mahadsan tahay macaanto, hay soo dhawo.
Maya, maya, Joker, Joker, isdeji, jawiga degso.
Maya, hawsha way dhamaatay soomaa hadda? Haye waay.
Haa, way dhamaatay. Hadda waxaa idiin sheegnaa qalad lahayn aan idiin sheegaynaa. Dee ninkaan adeerkiin ka fuqa wabillahi islaan adna ku salaamayaa.
Haye inaadeen.
Ay, salaamu lahay.
Waxaan ugu sii dheganaa.
Inaadeer maca waa mahadsanta. Hal mar baan kusoo noqonaya.
Nuux Maxamuudow guuleysta.
Nicima igu qaado.
Cumar Barafuurow qac.
Ilma ariya horta.
Red SDF waa ku salaamaya, meel baan ku yeeri jiray, hadalka ii keen baa xabaar baan saarnaya.
Waa kuu keenayaa islaan iisug corneel. Qabar iyo shaydaan baa degdega, jiiska iyo beeshiisuna waa degdegtay. Majeerteen weynow gogoshay halkaasay ku idlaatay. Timaadana no caseka, we will never handle it, ma qabanayno. Waxa weeye adna waa u yaray, waanu wacanay, waxbaan way ku dhiiran weyda inay wax cad sheegto. Adeerkay odayoo reer Khalafoo garmaqaato la yidhahda hadda kahor maxkamad gobolka Mudug ku taal wuxuu xukumay waxaan anagu xukunay ma naqaano iyo wixii aan u doodnay. Ninkaa madaxweynahana
Halkii koowaad oo Joker Soomaali aan kusoo qortay xataa profilekayga xataa waa bedelay, Joker Soomaali baan ka dhigay. Balaayo.
Marka waxaanu naqaanay
Waa tii igu dhacday, wallaahi billah.
Marka
Nicima qosol baa ina ku dhacay xabiibti.
Iga dabageeya ilmaha yaryar. Libaaxa bari baan hadda soo maray.
Madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne barnaamijyada
Nagu dhacday weli islaamku weli wuu sii hadlayaa, islaamku waaba nool yahay.
No, anigu waa nool, aniga wejigaa kabi ah.
Libaax beri waa heshiinabe.
Hadda qol furan yahay.
Oo yuu caayaya marka?
Cid caaya maba araga halkaas hadda ina ismxadii soo noqotay ilaa isniinta laysku ogaayo. Waxaan ogaay iyadoo laysla ballamo la yiri isniinta sheekadu ha joogto ilaa laysu yimaado. Marka hadda isaga markaan arko xanaaqsan oo qolku u furan yahay maba sugina, magacaagaan kusoo dhufsaday, halkaanaan kuusoo dabagalay. Marka warka iyo dabageeye.
May, libaax beri wuu nala hadlay si tol gobnimo iskula hadlo, nagula hadlay si sharaf luu nagula hadlay. Libaax beri wuxuu yiri Naciimo Jookare waa mahadsan tahay, Sundusay waa mahadsan tahay, SSDF waa mahadsan tahay, annaga arrinteena Coolyahan Cali iyo waxaan u galnay iyo wuxuu dhahay Nuux Maxamuud waa dhamaatay hawshaasna.
Marka ninka hadalkaan siina. Inaad aray ninka hadalkaan siina.
Waaba Alxamdulilah, gobonimo waaba gobonimo, wallaahi gobonimo weeye, wallaahi haddii arrinta halkaas lagu
Nin baa idinka soo horreeye, kaynaanow balqaadoo soo kor.
Waaya, waa ku salaamaya SSDF, Naciimo Joker 75 75 kale X Alladha Kiin iyo Ummo iyo dhammaan dadka qolka daawanaya. Hadda shooladan waxa weeyaan iska korneelka ayaantaas haa safare iyo waxbaan iskaga jiray, kor baan kala socday. Hal mar baan ka hadlayo, halkii maroo naasriciga uu gabadha Majeertaan u gafay un Laakiin wixii kaloo daaha dabadiisa aanu kama hadlin. Istilna bartii baan ka taagana. Waxaa xoojinayaa anoo ku hadlaya afka saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga beesha Majeerteen. Arrinkaa waa ku khaldanaa Naasir Cige. Hadduu hadda yiri raaligelin baan ka bixiyeyna, dee u qaadnay gabadhii waxa weeyaan in adeerteen ahaynoo Majeerteen. Taa markaa ka gudbo, anigu ayaantanba waxaa arkaya Majeerteenkiiyo shuluq shalaq noqday oo balaayo tunka isaga wadato oo la jiidanayo. Dadka aan ka hadlay waa isgaranayaan. Korneelka mar hadduu soo kaco waa in la kala dhuunto oo dib loo dego. Meeshan waa gubanaysaa, la haween baa ku dhaartee. Majeerteenkii shuluq shalaq bay noqdeen, balaayaa dusha isaga sidata. Dad hadduu Ilaahay kuu idmahayo Majeerteen aan dagaal gelin karin, dagaalna ka saari karin, baa Majeerteenkii dusha ku sita. Si toosa dib baa loo degayaa. Haa, dib baa loo degayaa. Saraakiisha ciidamada qalabka sida afkooda anoo ku hadlaya, dib baa loo degaya. Haddii kale gumaadkii baa bilaabanaya, toos baa laisugu dhooqaysanayaa, aakhiraa la iska xiraya. Alla haween baa ku dhaartee. Naag baan la deynayn, habar ritaayaraan la deynayn, qof xunoo ilka laga bedelay baan la deynayn. Haddii Ilaahay ku idmahayo qof xunoo nolosha ka dhacayo, Majeerteen baan tunka ku sitaa, Majeerteen baa wataa ku hayaan la deynayn. Tolnimo iyo xaafad hoosaa la isla yahay baan la iskaga xishoonayn. Aakhiraa la isaga degaya, dib ha loo dego. Haa, korneelka mar haddii waxa weeyaan qol inta soo qabsada uu hadlo, waxa soo socda waa garanaysaan. Waanan baan bixinaya, alla haween baan ku dhaartee. Haa, arrinkaas waxa weeyaan gabadha Majeerteen iyo Naasir Cigana dee arrin soo noqnoqdayoo 3 bilood buuba TikTok haystaa baan u malaynayaa buu noqda. Arrinkaa meelaha u qaaday markaan garan waayena, dib baa anugu horta uga dega, korneel ahaan, kaynaan ahaan. Laakiin midii waxa weeyaan dadku ay la yaabeen oo aan ka hadlay waxay ahayd dee gabar Majeerteen nin dhanoo is sheeganaya musharax madaxweyne u gafo oo aakhire ka xiro oo wax aysan ahayn ku tilmaamo, khalad bay ahayd.
Maya, madaxweynuhu sheeganayo maaha madaxweyne teetalka raaci haga tegi. Madaxweynuhu waa garbaxaya.
Haa, may ninkaas waa garbaxay, raaligelinna waa bixiyey. Laandheere laandheere dhalay. Kaambeynkaaga iyo doorashadaada iyo dowladaada iyo waxa aa cayrsanaysa cayrsaan leenna. Arrinkaasna waxa weeyaan dee soo afjara anugu idin dhihi lahaaba. Arrinkan marba meel loo jiidanayo oo meelu ka socda iyo meel u socda aan la garanayn, oo mar wiilkii la waayiyo, mar gabadhii la waayiyo, dee inaan laga hadlin baaba qurux badan ba. Inaadeer dhalinyarada Cali Saleebaano ee ku haysa Cali Saleebaan bay u taallaa iyo Cawliyahan bay u taallaana, dee waa runtood. Sababtaa wax cadba looma jeedo. Maxaa la galaa? Ma meel baan iska dhex orodnaa? Ma wax aanan garanayn meelay ka socdaan iyo meel u socdaan baa dhex orodnaa? Dhex ordi mayno. Wuxuu waa inay cad yihiin weeye. Qofka wax loo geysto waa inuu soo fadhiisto, ka hadlo xaqiiqda. Waa inuu qofka gar Haa, qofka waa inuu gar baxa weeye, oo waxa lagu soo eedeeyey iyo waxa lagu bahalkeeyey uu dhaho gar waxa weeyaan gar baan u fadhiya, halkaa soo fadhiisto.
Soo koob, korneele.
Meeshan waa media. Marka isna waxaa kusoo gabagabeynayaa, dib ha loo dego si toos ah. Haa, dib ha loo dego. Intaa hadalka dhaafin mayo, waa ku salaamaya.
Waa iga horeeyaa, dib u degayaa.
Qolo kale u haystaa ninkaan dadka loo geliyey.
Intaas nooga
Masaasa gool baan ka soo baxay. Adkaatay, waaba baqayaaba anugu keliyaha ay
Inaadeer, War aniga codkayga miyaa inaadeer maaha, idinka maaha, waa qolo kalaa lala hadlay oo ilka loo maxaa leedihiin.
Nooga aamuso.
Qolka hala falowgareeyo. Shooladaanna hadda fashil bay u eg tahay. Shaashadana garaaca.
Lagu dulqubaysan.
Maxaa dhaca kiina inaadeer?
Hal mar laba kelmadood keliya siiya. Horta anigu Adna waa gabar walaashaya, garabkeedaana ahay, ma fahantay? Laakiin inaan dhaho Adnoy hadal maanta waa ku khasbanaa. Sababtuna waxa weeye nin baa nagu dhiiqaystay, tiimkiisii baa nagu dhiiqaystay, cadaymiya balaayaa lala roorayaa, hiidkaa i gaaray, waa xanaaqay. Inaan walaashay dhaho hadalna waan ka fursan waayey. Runbaa fiican ileene. Waa qodobkaa. Qodobka labaad, anigu hadda kiiskaas labada lugood kulama jira, lug baan kula jiraa. Walaashayna waa garab taaganahay. Dadka hadda qabiilka kusoo koobayana, Adna qabiil maahan, waa gabar walaasheena, dhibkana waa la dareemaynaa. Waxaa soo hartay raaligelinta Naasir Cige. Horta in adeer sidaad noo cafiday baanu kuu cafinay.
Barakaysan baa soo socota, cafali masaamax. Laakiin raaligelintaas inay ku qanacday aadna iyadaan weydiinaynaa. Waxaa tiri gabadha walaashay wax kastoo iga tabanayso maadan oran hadaladii xunxumaa ee aflagaadada ahaa ee aan walaashay u geystay waan ka raaligelinayaa 100% inaad dhahdid bay ahayd, ee hadday wax iga tabanayso maysan ahayn taas. Anigu raaligelintaas haddaan afka gabdhaha Soomaaliyeed ku hadlayo, raaligelintaas raaligelin i cajabisay ma aha markii runta laga hadlo, anoo tiim Dumarland u hadlaya. Dee suga iga soo dhexgelinaa amiirad.
Maya, wiilkii abwaanad kugu hayay adiga Joker qolbeed kasoo dilaacsadaa la yiri.
Sug, igama soo dilaacsane, igama soo dilaacsane, sug.
Inaga daaye.
Maxaan ku dhahayay, waxaan leeyahay raaligelintaa anagu kumaanan qancin haddaan nahay tiim Dumarland. Madaxweyne, haddaad joogtid soo laabo, walaashaa si kaliya laaba u raaligeli oo waxaad dhahdaa hadaladii xunxumaa oo walaashay iga gaaray 1001 jeer baan ka raaligelinayaa, igamana istaahisho, waana ku khaldamay. Annaguna markaasaan kuu kaambeyn garayn karnaa, markaasaan hawshaada gudageli karnaa, markaasaan laabta kuu furi karnaa oo oran karnaa in adeerka iyo qaladkii waa kasoo noqday. Xoolaha laysku leeyahay baa soo hadhay. Xoolahaas Soomaali weyn baan kala simanahay, Majeerteen baan kala simanahay, Daarood Ismaaciil baan kala simanahay kiiskaas. Ma fahantay? Meeshay ka galaan baan ka gelayaa. Waa sidaa marka runta laga hadlo. Anoo Dumarland u hadlaya, Dumarlaanow, ma idiin hadlay mise idinma hadlin? Ilmaada rayaalow, soo qora, ku socda hadalka.
Ma sunta si hadalku waa intaa tiri xabiibti, waa hadashay. Wiilka waa inuu raaligelin ka bixiyaa gabadha aflagaadada u geystay. Nicimo Jokerna walaa waa qofka ugu badan oo dhibka soo gaaray Adno inay u hadashay walaasheen, iyadana mataqaanaa waxay mudan tahay mataqaanaa in loo mahadceliyo.
Iga dambeeya, iga dabageeya, ani haddaan soo dhacay.